Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan ee had iyo jeer la socda oo ku xiran janalkan Reexaan Channel. Waxaad ku soo dhawaataan cashar cusub oo ku baxaya luqadda Carabiga. Casharkeenna maanta waxa uu taabic ama oo daba socdaa casharadii hore oo aynu kaga hadlaynay erayo ku saabsan siyaasadda, erayo afka Carabiga ah oo ku saabsan dhanka iyo siyaasadda ayaynu barashadeeda soo wadnay. Halkii ayaynu kasii ambaqaadaynaa ereyadaasi. Waxaynu ka bilaabaynaa 176, 176. Waayahay, wafdun xukuumiyun. Wafdun xukuumiyun waa wafdi dowladeed. Wafdun xukuumiyun waa wafdi dowladeed. Wafdi ka socda dowladi ayaa waxaa loo yaqaanaa wafdun xukuumiyun, waa wafdi dowladeed. 177, wafdun dowliyun, wafdi caalami ah. Wafdun dowliyun waa wafdi caalami ah. 178, wafdun rafiicu lmustawaa waa wafdi heer sare ah. Wafdun rafiicu lmustawaa waa wafdi heer sare ah. Wafdi mas-uuliyiin sarsare ay ku jiraan ayaa waxaa loo yaqaanaa ama ka kooban mudanayaal sarsare ama dad madax ah ee sarsare ayaa waxaan leenahay wafdun rafiicu lmustawaa, wafdi heer sare ah. Waayahay, 179, al awdaac alamniy waa xaaladaha nabadgelyo. Al awdaac alamniy waa xaaladaha nabadgelyo. Al awdaac alamniya, xaaladaha nabadgelyo. Al awdaac waa macnaha xaaladaha. Waayahay, 180, wadcun xarajun, xaalad adag waay. Wadcun xarajun, xaalad adag. 181, wadcun khadiira ama wadcun khadiirun, xaalad halis ah ama khatar ah. Wadcun khadiirun, xaalad halis ah. 182, alwadcu alijtimaaciyu, xaalad bulsho waay. Alwadcu alijtimaaciyu, xaaladda bulsho, xaaladda bulsho. 183, alwadcu almaciishiyu, xaaladda nololeed. Alwadcu almaciishiyu, xaaladda nololeed. 184, waxdatulbilaad waa midnimada waddanka. Waxdatulbilaad, midnimada ama wadajirka waddanka. Waddanka dadkiisu inay yihiin dad midaysan oo gacmaha is haysta oo wada jira. Waxdatulbilaad, midnimada waddanka. 185, asiyaada, qarannimo waay. Asiyaada, qarannimo. 186, nidaaun. Nidaaun waa baaq. Nidaaun baaq waay, baaq. Dowladda waxay ugu baaqaysaa dadka ku dagaalamaya meel hebel marka leedahay. Nidaaun marka waa baaq. 187, dacwa. Dacwa waa martiqaad. Dacwatun martiqaad waa in martiqaad loo fidiyo dad mas-uuliyiin ah oo ka socda dal kale. Dacwa waa martiqaad. 188, ikhtidaaf waa afduub. Ikhtidaaf, afduub. 189, shajabun. Shajabun waa cambaarayn. Shajabun, cambaarayn. Istinkaar waay, cambaarayn.
Waayahay, 190. Intiqaad waa dhaleecayn. Intiqaadun dhaleecayn waa, cambaarayn waa isku mid. Shajabun iyo intiqaadun waa macnuhu waa isku dhow yahay. Dhaleecayn wax in la dhaleeceeyo boqol ama la cambaareeyo. 191. Intiqaadaatun laadica. Intiqaadaatun laadica waa dhaleecayn ba'an. Intiqaadaatun laadica waa dhaleecayn ba'an ama dhaleecayn daran. 192. Annaadiqu alrasmiyu. Annaadiqu alrasmiyu waa afhayeenka rasmiga ah. Annaadiqu alrasmiyu waa afhayeenka rasmiga ah. 193. Mowqifun salbiyun waa mowqif aan wanaagsanayn. Mowqifun salbiyun waa mowqif aan wanaagsanayn. Meel wax laga taagan yahay waay. Mowqif aan wanaagsanayn, meel wax laga taagan yahay oo aan fiicnayn waay. Mowqif wax laga qaato, mowqifkaas aad qaadatayna uusan ahayn midkii loo baahnaa. Waayahay, 194. Mowqifun iijaabiyun waa mowqif wanaagsan. Mowqifun iijaabiyun, mowqif wanaagsan. 195. Mowqifun xayaadiyun. Mowqifun xayaadiyun waa mowqif dhexdhexaad ah. Mowqifun xayaadiyun, mowqif dhexdhexaad ah. Inaad qaadato mowqif labada dhinac midna aan u xaglinaynin oo dhexdhexaad ah inaad qaadato. Mowqifun xayaadiyun la yidhaahdaa. Waayahay, 196. Mowqifun mutaxayizun waa mowqif dhan u janjeera. Kii hadda ayuu cagsi ku yahay aan soo maraynay. Mowqifun mutaxayizun waa mowqif dhan u janjeera oo macnaha dhinac la safan, waa dhinac la jira. Mowqifun mutaxayizun waa mowqif dhinac ama dhan u janjeera. Waayahay, 197. Adduwal annaamiya waa dowladaha soo koraya. Adduwal annaamiya waa dowladaha soo koraya, waa dowlado iminka un soo hana qaadaya oo dhanka iyo horumarka usoo tallaabaya. Waxaa loo yaqaanaa adduwal annaamiya, dowladaha soo koraya. 198. Adduwal almutaqadima waa dowladaha horumaray. Adduwal almutaqadima waa dowladaha horumaray, waa dowlado meel fiican ka gaaray waa nolosha oo horumar fiican sameeyey oo ku tallaabsaday waa dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, wax walba, waxbarashada, caafimaadka horu maray. Adduwal almutaqadima waa dowladaha horumaray. Waayahay, 199. Adduwal almaanixa waa dowladaha deeqda bixiya. Adduwal almaanixa waa dowladaha deeqda bixiya. Dowladaha waaye deeqaha siiya dowladaha kale ee dib u dhaca sameeyey wax ugu deeqa. Waayahay, 200. Adduwal alsanaaciya waa dowladaha warshadaha leh. Adduwal alsanaaciya, dowladaha warshadaha leh. 201. Adduwal almukhtalifa waa dowladaha dib u dhacay. Adduwal almukhtalifa waa dowladaha dib u dhacay, waa dowladaha dagaalada sokeeye ay ragaadiyeen waay iyo abaaraha oo dib u dhac xoog la galay, dadkooduna sabool ay noqdeen, wax soo saar badan aan lahayn dalkiisa, amniga, xagga amniga, caafimaadka, waxbarashada, dhaqan iyo dhaqaale intaba dib u dhac ku dhacay. Adduwal almukhtalifa waa dowladaha dib u dhacay. 202. Ikhtiyaal waa dil gaadma ah waay. Ikhtiyaal dil gaadma ah waay. Assassination waxay dhihi jireen waay, dil gaadma ah waay. 202. Ikhtiyaalun dil gaadma ah. Dil ku dhacayo waa qaab gaadmo ah waaye, adigoon filanaynin in dil lagu geysto. Waa tahay eryaday ku saabsanaa dhanka iyo siyaasadda. Maantana halkaa ha inoo joogo. Guud ahaana eryadan inta ayaanu kusoo koobaynaa.
Oo 202daas ayaynu ka soo qaadanay, waana kuwii ugu caansanaa ee ugu wanaagsanaa ayaanu ka soo qaadanay. Wayse jiraan kuwo kale oo tiro badan oo quseeya mowduucan oo dhanka siyaasadda ereyada loo isticmaalo ah. Hase yeeshee inta ayaan ka soo qaadanaynaa. Waxaynu bilaabi doonaa eryo kale oo ku saabsan mowduuc kale oo aynu soo xuli doono hadduu Eebeweyne idmo. Hase yeeshee inta ayaynu kusoo koobaynaa casharkeenii guud ahaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba, ka faa'iidaysi habboon, daawasho wacan dhammaantiinaba. Sidaad uga xiriirtiin channelka Reexaan Channelna waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiinaba meel walbo aad dunida kaga sugantihiin. Nabaadiino, noolo kulante, is arag dambe oo xiise iyo galgacal ay ku dheehan tahay. Nabaadiino, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.